Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiray xilligii Greegta, waxaa jiray qolo la odhan jiray Sophist. Sofistigu waxay haayeen kuwo la doodi jiray falaasifada la doodi jiray. Waxay sheegi jireen waxyaabo runta u eg, taariikhda u eg, falsafada u eg, oo dadka marin habaabinaya iyaga oo runta aan sheegin. Waxayna cadow ku ahaayeen ay xilli kasta dadka ku jeedin jireen, dadka cilmiga runta haya ay ku jeedin jireen. Qof kastoo idhaahda runta adba waad gaari kartaa ee qofyaana kuu addoonsan idhaahdana oo fiilasuufana, waxay odhan jireen ubadka, dhalinta iyo magaaladu fasaad gelinayaan. Cabdi Ismaaciil haddaba hadalkiisii haddaan ka yar tucsano waa sidan. Waxaad noo sheegtaa xeerka Ciisaha maciisa leh? May, xeerkan waa xeer min Gaarisa Kenya ilaa meesha ku dhammaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga lahaan jiray, Soomaali oo dhan bay ku dhaqmi jirtay. Xeerkani xeerka weyaan imika qolaa, laakiin si gaara u sheeganaysa. Laakiin shantii qarnihii ugu dambeeyey waxaa la sheegaya Ciise inuu leeyahay xeer isaga u gaaro keligii ku dhaqmo. Waxaas waa been, waa waxyaabaha fidnada waxeeya. Ciisuhu ha ka foojignaadaan xeerkan, iyagu male, Soomaaliya oo dhan baa leh. Waxyaabaha diinta iyo dhaqanka in la kala xigsado, la siyaasiyeeno waa xaaraan. Cabdi Ismaaciil Samatar, Soomaalidu, qabaaisha Soomaalidu may wada siman yihiin? May, Soomaalidu waa dad si kalaa weeyaanoo landheere iyo laangaab u kala baxa weeyaan. Okay, laakiin Soomaalida laandheere iyo laangaab u kala baxa xeerar bay lahaayeen ma oo xeerkan Ciise ahaa. Haa, okay, de xeerka Ciise wuxuu dhigayaa inuu nin walba Ciise inuu wada Ciise yihiin, ina caro dheerini. Iyagu maxay dhigeen? Kanan buu ahaa dee siduu kanu ahaa dee dadku kala sarreeyaan oo in la bahdilo ina laandheere ay yihiin. May, waxaas wax dambe oo taariikhda kusoo biiray buu ahaa. Okay, haddaba waxaad noo sheegtaa, waayadii hore xeerkan Ciisaha ayay Soomaalidu wada lahayd, soo maha? Markaa 5 qarni ka hor Ciise waxay aaminsanaayeen gabarh haddii la kufsado, gabarh haddii uydo, gabarh haddii wax la yeeleeyo in la mago yaa oo hawl weyn ay meesha ka dhacdo ayay aaminsanayd. Soomaalida kale may aaminsanayd? Haa, way aaminsanayd, way aaminsanayd. Soomaalidu hablaha waxaa u aragtaa berimageydo, weligood hablaha waa u roon yihiin, waayahay. Laakiin haddadan deegaanka Ciisaha ma jiro gabadh nin hadduu ku dhagaroobo iyadoo uur leh amaba iyadoo uur lahayn uu ku dhagaroobo, ma jiro ninkii nabad kuma noolaana, waa la dilaya. Soomaalidu may leedahay? May, Soomaalidu intan dambe Carab bay noqotay, dhaqankii Carabtaa soo dhex galay, waa sidaa. Laakiin waagii hore way lahayd. Okay, Ciise waxay dhahdeen waan wada simannahay, laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin dad la yeeso oo gabdhaha loo dhisin ayay leeyihiin. Ciisuhu kasoo qaad qabaayiisha maxaa hadana midgaha kama faanaan, way guursadaan. Soomaalida kale may guursataa? Way guursataa, way guursataa, waa la sheegaynuna way guursataa. Ciisaha keligii maa way guursataa, aniga reerkayga way guursadaan. Marka laakiin markay guursadaan laangaabnimada way ka baxaan. Laangaab iyo landheera waa shuqulo nooga yimid Carabta iyo Hindida iyo waxaa nooga yimid. Soomaalidu waa dad pure ah. Okay, waxaad noo sheegtaa, ma jira qabaa'il Soomaaliya oo deegaan wada leh? Wallaahi deegaanka de nin walba intuu awowgii uga tegay weeyaan. Deegaanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku qofka ula lahayn, sida guriga uga mid yahay waxyaabaha qofku walaalkii ula lahaan karin. Laakiin xeerka Ciisuhu wuxuu dhigayaa deegaanka inay Ciisuhooda leeyihiin oo la kala qaadqaadan karin. Maya, Ciisaha ma waa xeer Soomaali lahaan jirto, waa hore jira weyaan. Ciisuhu way soo copy gareeyeen. Waaya, waxaad noo sheegtaa, ma jiraan arrimo la geeyey UNESCO-ga oo intaad lobbying u samaysay la geeyey? Run ahaantii iskuma dayin, waayo anu nin aqoon-yahanaan waan ka xishoonay waxyaabaha qaar propagandadii waxaa waa naca. Laakiin nimankii geeyey xeer Ciisaha UNESCO, iyaga laftigooga aqoon-yahan bay ahaayeen baa layidhi. Maya, aqoon-yahan reerkooga wax u doonay ahaayeen. Qofku hadduu reerkiisa wax u doonay aqoon-yahan maaha. Adu markaad ka sheekeynaysa arrinta Boorama, Saudigiiri dad baa meesha lagu xasuuqay. De waa run, hub baa la adeegsaday. Dadku iyaga laftigooga hub bay adeegsadeen baa layidhi. Inagu markaa warafta iyo maxay danay qoriga maaragtay afduubkiyo ayaad ka dhigaysin hub. Hubka la isticmaalaya waxay ahayd bunduqado iyo wax waaweyn bay ahayd. Wallaahi haa, makeed ka aragtay?
Waan aragnay, sawiraan haynaa, videoyaal baan haynaa, documentation baan samaynay. Maxaad ka qabtaa arrinka laleeyahay Soomaalidu waa Carab? Waxaas waxba kama jiraan. Soomaalidu waa Afrikaan, laakiin Ciisuu 5 qarni ka hor laamika inuu Afrikaan yahay buu ku faanaa, inuu Carab yahay kuma faano. Maya, de waxay Soomaalidu ku faani jirtoon buu Ciiso imika haystaa. De Ciisuhu muxuu 5 qarni ugu faanayaa, Soomaalida kale ugu faani weyda? Soomaalida dagaalo sokeeye waxaabaa qabsaday. Dagaalada sokeeye laftigeega maxaa keenay? Waxaa keenay Carabta. Carabtee u a u u u u u u a o o o o o.